30 seconds and counting. Astronauts report it feels good. T minus 25 seconds.
I believe
Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Maanta waxaynu ka sheekeyn doonaa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu yaabka badnaa caalamka, waana burburkii Apollo 13 mission. Waa sheeko cabsi leh oo ku saabsan hawada, qarax, go'doon iyo saddex nin oo malaayiin kiiloomitir ka fog dhulka oo ku sigtay inay ku dhintaan hawada. Dadka dunida oo dhan waxa ay telefishinada ka daawanayeen iyagoo neefta ceshanaya, qaarna waxay aaminsanaayeen inaysan soo laaban doonin marnaba. Laakiin waxa dhacay wuxuu noqday mid taariikhda galay. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa tartankii u dhexeeyay dalalka United States iyo Midowga Sofiyeet iyo sida loo diray Apollo 13 mission. Ha ilaawin inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto dadka nagu xiran. Daawasho wacan. Sanadihii 1960-meeyadii iyo 70-meeyadii, dunida waxa ay ku jirtay tartan hawada sare ah oo loo yaqaano Space Race. Dalalka United States iyo Midowga Sofiyeet waxa ay ku tartamayeen tartan hawada sare ah iyo in dunida ay tusiyaan awoodooda ee dhanka hawada ah. Markii dayax gacmeedka Apollo uu ku degay dayaxa 11aad, dunida waa ay yaabtay. Laakiin sanad kadib waxaa la qoray safar kale oo la mooday inuu noqon doono howlgal caadi ah, safarkaas oo lagu magacaabi jiray Apollo 13 mission. Saddex cirbixiyeen ayaa loo diray hawada sare, saddexdaas oo lagu magacaabi jiray Jim Lovell, Jack Swigert iyo Fred Haise. Dadku waxay u arkayeen safar kale oo guul leh, laakiin cidna ma ogeyn in dhowr maalmood kadib ay noqon doonto rag ku xayiran meel madow. Markabkii hawada sare si nabad ah ayuu ku baxay. Maalmihii hore waxa ay ahaayeen wax caadi ah, cirbixiyeennadu waxa ay la hadlayeen xarunta NASA. Laakiin taariikhdu markii ay ahayd 13-kii Abriil 1970-kii, wax walba waa ay isbedeleen. Mid ka mid ah shaqaalaha NASA ayaa amar siiyay, wuxuuna yiri, "Haanta oksijiinka walaaqa ama luxa." Ilbiriqsiyo kadib waxaa meesha ka dhacay qarax, dayax gacmeedkiina waa uu gariiray, nalal digniin ah ayaa wada ifay. Cirbixiyeennadii waxay maqleen codad cabsi leh, kadib waxaa yimid fariin caan noqotay, fariintaas oo ahayd "Houston, we have problem," oo macnaheedu tahay Houston-ka cilad ayaa ku timaaday. Qaraxu waxa uu ka dhacay qayb weyn oo dayax gacmeedka ka mid ah, oksijiinkii hawada ayaa meesha ka baxay, korontadiina waa ay yaraatay. Waxaana meesha ka dhashay biyo la'aan iyo kuleyl. Cirbixiyeennadii waxa ay ku sugnaayeen meel malaayiin kiiloomitir ka fog dhulka, mana jirin cid caawin karta iyo meel ay ku degi karaan. Waxayna ku xayirnaayeen mugdi iyo qabow aan caadi ahayn. Dhanka kale, gudaha NASA, xaaladdu waxa ay noqotay argagax. Injineero iyo saynisyahanno ayaa maalin iyo habeen shaqaynayay si loo badbaadiyo saddexdaas nin. Xarunta NASA waxa ay go'aansatay in la joojiyo qorshihii lagu aadayay dayaxa, hadafkuna wuxuu noqday hal shay oo kaliya: in raggaas ayagoo nool lagu soo celiyo dhulka. Laakiin dhibaatadu waxa ay ahayd oksijiin yari, cunto yari, qabow iyo carbon dioxide sun ah gudaha u soo galayay. Dhanka dhulka, injineerada NASA waxay sameeyeen dadaal. Waxay adeegsadeen qalabyo yaryar si ay u sameeyaan hab hawada sunta looga sifeyn karo. Dadkana waxa ay daawanayeen telefishinada si loo keeno xal. Maalmo kadib waxaa la gaaray waqtigii ugu khatarta badnayd, waxaana lagu dhawaaqay in dayax gacmeedku Dib ugu soo laabto jawiga dhulka. Dayax gacmeedkii waxa uu soo galay jawiga dhulka asiga oo si xawli ah ku soo dhacaya. Xiriirkii raadiyaha ayaa go'ay. Daqiiqado aamusnaan ah ayaa timaaday. Dad badan waxay moodeen in ay dhinteen saddexda nin. Kadib cod ayaa soo noqday, waxayna ku dhawaaqeen in ay nool yihiin. Daqiiqado kadib dayax gacmeedkii wuxuu si nabad ah ugu dhacay badweynta, dadkana waa ay ku farxeen. Apollo 13 mission wuxuu noqday mid ka mid ah sheekooyinka ugu yaabka badan ee taariikhda. Dad badan waxa ay ugu yeereen guushii fashilka, sababtoo ah waxay noqotay hawshii dayax gacmeedka fashilantay haddana badbaadisay saddex nin. Waxay noqotay mucjiso farsamo iyo geesinimo. Sheekadeenu halkaas ayay ku dhamaatay. Ha ilaawin inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto dadka nagu xiran. Mahadsanidin. Intaa muuqaalkan iyo muuqaalka xiga iska arkeeno, waa anigoo idin leh maca salaama.
And counting. Astronauts report it feels good. T minus 25 seconds.
I believe that this nation should commit itself
12, 11, 10, 9. Ignition sequence start.
To achieving the goal before this decade is out
5, 3, 2, 1. Liftoff. We have a liftoff.
Of landing a man on the moon and returning him safely to the earth.
Lift off the clock.